Jaaliyadda Soomaalida ee degan magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ayaa lacag dhan 71,400 oo dollar oo hordhac ah ku wareejiyey hay-adda Haro. Lacagtan oo ah mid ay jaaliyadda Soomaalida magaaladaasi ay iska soo aruuriyeen ayaa ah mid ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo dadka barakacyaasha ah ee kasoo qaxay colaadda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaar ka mid ah waxgaradka, culamaa udiinka iyo hogaanka jaaliyadda magaalada St. Cloud oo kulanka lacag wareejinta ka hadlay ayaa sidaan sheegay.
Aan halkan iskugu nimid magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ee dadaaladii maalmahan socday ee lagu garab istaagayay dhibaatada dadkii soo gaadhay magaalada Laascaanood, barakicii iyo burburkii iyo qixii ka dhashay dagaalka, inaan dadkii ku qaxay halkaas ama dhibaatadu ay soo gaadhay aan caawinno oon qayb ka noqonno gurmadkii guud ee bulshada Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ay wadeen.
Magaalada waa magaalo hal ah, waa magaalo isku wada mid ah, magaalo hal af leh. Waxaan u mahad celinayaa khaasatan lacagtan aniga oon ka mid ahay ganacsatada magaalada degan, ganacsatadii ka qayb qaadatay oo gelisay awood badanna geyntay ayaan u mahad celinayaa dhammaantood, qaarkoodna ay halkan joogaan.
Laakiin annaga maanta reer St. Cloud ahaan waxaan soo ururinay lacagtan iyada oo 71,400 oo dollar walaalaha soo ururiyeen. Ruux kastoo wax ku darsaday, Ilaahay ha uga dhigo sadaqa jaariya. Maalinaan maanta ahayn buu uga baahi badan yahay oo maaragtay sadaqa jaariya waa tan ruuxa isagoo qabriga xataa ku jirta ugu tegaysa.
Horta waxa aanu isugu nimid inaannu u mahadnaqno dadka muxsiniinta ah ee soo ururiyey si tabarucaada lacago loogu talagalay dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood ee ku dhibaataysan daafaha gobolka Sool. Lacagahaasi dadku waa shaqaynayaan, waa la wadaa. Marka wejiga ugu horreeya haddeer waa kanaanu hadda doonayna inaanu wareejinno.
Munaasabadda lacag wareejinta waxaa goobjoog ahaa Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee Maraykanka, kaasi oo bogaadiyey isxilqaanka jaaliyadda, baaqna u diray walaalaha ku dagaalamaya gobolka Sool.
Waxaan maanta halkan u nimid inaan guddoonno lacag 71,400 oo reer St. Cloud masaajidooda iyo culimmadooda iyo ganacsigooda iyo gabdhahooda, wiilashooda, communitigooda ay u aruuriyeen dadkii Laasacaano ka barakacay. Aad baana u mahadsantihiin, Ilaahayna miisaanka ha idinkugu daro. Lacagtaas sida la xusay waxaa geyn doonta hay-adda Haro oo ah hay-ad bini-aadannimo ama humanitarian ah. Anoo ku hadlaya afka culummada oo xoojinaya hadalkii dagaalku markuu bilowday aan iri ama culummada Soomaaliyeed ay yidhaahdeen meelay joogaanba, dagaalkani waa inuu istaagaa, dagaalkani sida ugu dhaqsaha badan waa inuu istaagaa. Ma jirto sabab uu ku socon karo oo sharci ah oo caqli ah oo diin ah oo curfi ah. Wax cid u keeni karta in dagaalkaasi socdo daliil ma jirto, cid bannayn kartaana ma jirto. Waxaan ku baaqayaa oo carabka ku adkaynayaa in dagaalkaasi istaago oo uu socdo. Waxaan kaloo carabka ku adkaynayaa in laga saaro ciidamada Somaliland goobta ay ku sugan yihiin oo la geeyo meel ay xabadoodu ka soo gaari karin magaalada Laascaanood. Ereygaa culummo haddaan nahay waa niri, adduunkuna waa yidhi.
Intaas kadib waxaa lacagta la wareegay Sheekh Cali Xaaji oo ah madaxa hay-adda Haro.
Waan idinku mahad celinaynaa arrintaas maanta laigu wareejiyena. Jaaga laigu wareejiyey waa 171,400, 71,400 ayaa maanta laigu wareejiyey. Lacagtaasna idinka si khaas ah culummadiin iyo odayaasha waxaan ka codsanayaa si amni leh oo wanaagsan in Ilaahay noogu aamin yeelo oo annagana aan ku gaarsiino masaakiinta mudneed arrintaasi. Walaalayaal, insha Allah waxaan idinka ballan qaadaynaa arrintaas haddii u aaminteena si amni leh inaan u gaarsiino. Guddi culummo ahaan la shaqaynaa.
Xaaladda ay ku sugan yihiin barakacyaasha ka soo qaxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Ayaa laga deerinayaa xilli lagu jiro.